Anigu run baan idiin sheegay, hartina faraha lagala baxo, harti faraha lagala baxo. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, Habar Jecloy, inaan Dhulbahanta waxba kula yeelanay. Caqligaa ku baaba'aye oo rogmad baa tahay. Nimaa sidaa isu gasheen, wallaahi baanu biyo madow inta ninka taagan yahay aanu kula yeelanay. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, xiiqin ha maran. Anigu kuu sheegay taaka uu leeyahayna wallahi inaadan qaadayn, wallaahi aniga ku dhaartay. Marka dilaal ha idinku shaqaysto, dilaal ha idinku shaqaysto magaca Habar Jeclo, halkaa hala wareegaalisto. Yaa dantaaduna sidaa ha ahaato. Bal qoodhiina iyo xaladii waxay garan karay laayihiin. Inta u tagtaan Ciro meel heble riigag nooga qor, halkaasi dhakhtarkaa noo weyne, waddadaas sidaa nooga dhis, iyaga oo wada socda ama degaan degaan u kala socda. Bal yaa diidaya? Ma jirto. Muxuu ku maqan yahay? Anigu igu maqan yahay de dasad xaguu ku maqan yahay? Aniga wallaahi inaana been idiin sheegin. Yaa meel uu ku maqan yahay isaga isku maqan. Aan tusaalayaal idin siiyo. Eeg, waxaanay ka hadlayaan baan idiin sheegaya, aadan weli idinku ogeyn. Habar Jeclaa, Habar Jeclaa moodaysaa. Waxaan ahay nin Axmed Faarax oo Hawd ka yimi. Haddaan halkan ka tago oo magaalada layaana siiye ee daahirka iyo biriinku degaan, yaa aansada berkeed yar carruurta uga qod, hadday dhegaysta, wallaahi reer Biniin baa igu soo horraynaya, iga aasaya. Wallaahi baan idin idhi. Markaanaan annagu hadeege Habar Jeclada fogey fogey jooji. Booran baan ka hadlaya anigu, Booran, Booran baan ka hadlayaa, dhow ayaan ka hadlayaa anigu. Waxaan ka hadlayaa Booran. Nasiiye haddaan sada berked yar reerka uga qodo carruurta iyo in yaroo ariya ku samayso, wallaahi reer Biniin baa iga aasaya. Markaa qabyaaladayna ayaa lahayd. Markaa magacan beentaa maxaa loo sitaa? Waxaa jira qararro yar, maadaama gooye eriyadeedaa ku taalla, iyo qararro weyn oo Dhulbaanta dego oo Itoobiya ku taalla. Qararradaa yar nin Barre Cabdillaah ayaa isiri barkad ka qodo. Nin ah Booranaa ku dilay oo yidhi wax ka qodan maysa, haddana naftii uu kaga qaado. Markaa Habar Jeclo ilaa ayaa lahayd isuma hadday inay wada deganaan noolaadaan isuma ogola. Dad kalena nacnac baa lala dooranaya oo Harti la yidhaahdo oo nin Daaro Ismaaciila ya ayaynaan haddaba ku wareegina xaqiiqada. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo soo daadi. Dagaalkii galbeed wuu dhammaaday, dagaalkeennii baa hadhay. Run baan adigu ii sheegay, wallahi inaan idinka hadhay oo bilaahi idinka hadhay oo tallaahi idinka hadhay ilaa dantiinna garataan. Annagu lacag isiiya kuma lihin, mashruucna na siiya kuma lihin. Dantiinnaan idinku qasbaynaa, ubadkiin aa ka yaacaysaan iyo xaabada ka dhigaysaan ayaanu leenahay nolol samaysta. Yaa sac gabiinayna waxaan leeyahay waa lagaa qabtay taana, kaartada ku celi, kaartada ku celi yaa fuq sabax yaa. Ah.
Khamiis wanaagsan.
Khamiis wanaagsan, khamiis wanaagsan.
Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo horta inay wax ka maqan yihiin ma og yihiin?
May, may, dad waalan bay inoo arkaanoo, dad waalanoo ku gardaranaya inoo arkaan.
De maya, qofka waxaa la eega marka hore waxan wax ma ka maqan yihiin, baahi ma u haysaa, wax ma doonayaa. De uma arko. Wixii ay rabeen way haystaan, wixii ay Ilaahay ka baryeenna way haystaan, wixii ay doonayeenna way haystaan. Let me tell you, iminka Burco ayaan ka soo qaadanaa. Habar Jeclay, Habar Yoonis baa degan. 35 sannadood bay qaranka ku jirtay. Labadii sannadood ee Laascaanood ay Khaatumo ay gacanta ku dhigtay, mashaariicda iyo wanaagga iyo habeenkii siday u iftiimaysa iyo inta nal ee ka baxaysa habeenkii iyo inta Burco waxaad moodaa ayaama samaan Gaalkacyo, markay Gaalkacyo ahayd dee ay waxba ahayne nal cad iyo caana loola jiray ee markuu gaarigu soo socdo dadka la shidi jiray ayaad Burco moodaa. Burcana waxay ku leedahay caasimadii labaad ee Somaliland baan ahay. Haddaad maalin walba iminka waxaan daawadaa nin reer Burco, Burcadii hore ah, oo marmar baa kuu soo diraa oo uu kuu tusayo historygii hore iyo daarihii iyo wadooyinkii iyo inaadeero daarihii xataa ciid bay noqday, ciid baa gashay iska daaya. Hadee Burcana markeedii hore camuud miidhanahay, laamiyadina camuud baa qaaday, xataa laamigii baana camuud qaaday. Halkaa waxay kaaga cadaynaysaa caqliga Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ayay kuu samaysan yahay. Cid waliba jid eeg, cuntada marka aad cuntid, cuntadaad cuntid ayuu jidhkaaguna sheegaya. Haddaad cunto healthy cuntid, jidhkaaga iyo active iyo healthy baad noqonaysaa. Haddaad cunto xun cuntid oo aad wax jidhkaaga, naftaada ama beerkaaga, kelyahaaga, wadnahaaga, dhiiggaaga xanuun ku ridaya, waa la hubaa skinkaaga sarana waxaa lagu odhanaya waryaa maxaa kaa siiya niyo misibaad baryahan waad xanuunsatay. Yes, not that, yani organkiisa wuxuu siiyey baa wax xun ah ya. So markaa Burcadan iyo barigan iyo Ceergaaba iyo meeshan Habar Jecle iyo meeshan Habar Yonis iyo waxay sida ay yihiin ayay ba magaaladu. Let me tell you something. Waxaad hawdka mar, Habar Yonis iyo Habar Jeclo dhexmar, tuulooyinka mar, waa daraago, waa daraago. Gaashaamo goormaad maqli jirtay? Goormaad Beledhig maqli jirtay? Magaalada la yidhaahdo Goday, Goday waxaad eegtaa 40 sannadood waxay ahaa jirtay daraago yar bay ahayd, wax yara. Iminka sida ay tahay Goday eeg, ma rooxaanba cirka ka timid? Maya, waa dadkii degaankii, reerihii, ummadii deganeed ayaa sidaa. Qaar baa iminka odhan doona dee dowlad baa sidaa ka dhig. Hor dowladnimo meel kama dhigto, waa shacab, waa shacabka ummadda. Haddama fahante? Halkaa waxay kaaga cadaynaysaa dadkii Gaashaamo iyo Galdhiig iyo waxaa tuulooyinka aynu sheeganay waxa ay ku nool yihiin ayaama samaan 90 AD century daraagihii weeyaan. Tuulo waliba waxay isku jiraan 5 kilomitir bay isku jiraan oo carish ah, nin walba kabar yaroo qaada iyo maqaaxi yar iyo riyo u xaraysan iyo gaarigaa jaadka soo maraya ayuu buu sugaya. Waa nimanka qaranka ka hadlaya, waa nimanka Somaliland ka hadlaya, waa nimanka qoryaha haysta, waa qoloma, waa Habar Jeclay, Habar Yoonis. Caqligeenu saasuu egyahay. Caqligeenu waddankeenu siduu yahay ayuunbuu waddankeenuna yahay. Waxaana kaaga soo qaadataa ilaa iyo Kilinka Shanaad, Kilinka Shanaad, Kilinka Itoobiya maaha Gaashaamo iyo haddaad eegtid iyo kuwii la dhigooda ahaa way kala duwan yihiin, way kala baxeen. Meel kastabana waa ummadda ayaa horoo marasha. Mar walba waxaan ku leeyahay anigu dal walba iyo dad walba iyo qurun walba ummadda ayaa ummadda haddaba ma ummadda oo dhan baa wada hormarinaysa? Maya. The leaderska u soo baxa, madax dhaqmeedka u soo baxa, siyaasiyiinta u soo baxa, waxgaradka u soo baxa, ganacsatada u soo baxda, jiil walba ayaa ummadooda yani laxajeclo ka qaada oo ku dhiirada oo horumarinaya. Only mid kaliyuba dalkaaga iyo dadkaaga ka tegaysaa.
Markaad aragtid inay dhagaha furaysteen, aanay wanaag rabin, nolol rabin, waad ka haajiraysaa. Waxaa lagu leeyahay meeshu hadday kugu xumaato ka haajir, haddaan ummadaada ahayn waad ka haajiraysaa. Marka waxay odhan karaan nimanka ganacsiyintiyadu, niyow, meeshan reerkaygu waa reer madax adag, in badan baan kula hadlay, waa anigu saasaan Hargeysa u guuray oo aan galbeedka uga tegey oo aan ka haajiray. Hadda waxaad maqlaysaa Gabiiley dhakhtar weyn baa laga dhisayaa oo dhakhtarkii baa la ballaarinaya. Ma yaa sameeyey? Degaankii dadka deganaa ayaa waxay u yimaadeen ninkan meesha haysta, waxay yidhaahdeen iyo wasaaradahoodii iyo tii caafimaadka haysatay, dhakhtarka han loo weyneeyo. Waaya haddiina qofkan wasaaradda ama madaxda meeshan ama dowladda meesha joogta haddii loo tegi waayo, cidba u tegi weydo, qofkii u taga unbay de wax siinaysa.
Nacam.
Samaynaysa.
Nacam.
Ilaa waxay odhanaysaa waxbaan berritoola qabanay. Haddii hadaladayda u fiirsada, haddii la yidhaahdo ninkan Ciro iyo sideen Ciro ku ogaana inuu gobolada bariga ah uu ka daacad yahay isbedelku, inuu wax u qabanayo, mashaariic aan loola nimaadno, aynu mashaariic la nimaadno, aynu nahna biyihii waa kan, iskuulaadki waa kan, wadooyinki waa kan, haadi wasalaamu ken. Hadduu diido, dhagahayga hadalka u fura, hadduu diido Ciro, madaxtooyada waa laga kareeyey, waa laga kareeyeyo. Ninka Hindiga ama landlordka gurigaaga lahi wuxuu ku odhanaya, rijiguu kuu marinaya, 5 sannadood buu contract siinaya inaad kirada bixiso gurigii mali. Marka waxa weeyaan Ciro awood ma laha uu wax ku bedelo oo uu gobollada isku soo gaadhsiiyo. Markii horena hadalkiisu waxay ahayd iyo kaambeenkiisu isbedel, in gobollada laysu soo gaadhsiiyo, hadday cashuuraha noqoto, hadday horumarka noqoto. Hadda gurigiibuu galay. Sidaan ku ogaadaa ninkan ila iskama qabsanaye, see ku fashiliyaa inuu ninka liader yahay iyo inaanu liader ahayn? Waynaan tijaabinaa. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis hala timaado. Habar Jeclo eeg iyo Habar Yoonis oo wada socotaa ma imanaysaa?
May.
Oo wax ku wada go'an?
May.
Maya. Dee horta eeg, ma imanayso. Haddaba mid baa loo baahan yahay: ama Habar Yoonis hala timaado bariga jooga ama Burco jooga, Ciro ha u keeno, ha yidhaahdeen waxaan iyo waxaan dhakhtarkan wadweynaan uga baahanay, kan caynkan uga baahan. Markay arkaan Habar Yoonis oo loo sameeyey degaamaadkoodii, ilaa wax kale ma sameyno ficilka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa iyaguba waa mukulaal iyo dooligaa yar is eekee, ayagu markaasay soo kacayaan. Ama Habar Jeclo ha tidhaahdo tanaan u baahana, tanaan u baahana, tanaan u baahanayo, Ciroy maxaa tahayo, dabadeedna xusbiyadooda ha galeeno, xildhibaanadooda ha galeeno, ha ku qeeliyeeno, ha proof gareeyeen Ciro inuu ogol yahay. Haddii uu Ciro markaa yidhahdo go ahead, waa deegaankaa hala siiyo, waxaa la hubaa inay deegaanka kale ee Habaryoosna ay ku masayrayso. Ila wax kale way isku masayrna labadeenu mogtahay inaynu dhahno annagana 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 ninkii Habar Jeclu buu raacayaa dududida. Inta kale caqli keeni mayno, odhan mayno wareere deegaankan iyo bariga oo dhan inagaa Ilaahay kasoo kudabaabna, inagaa degan, inagaa naloo tiriya. Wax aynu wada leenahay oo danta guuda maxaynu u qabsan weynay? Halkaa maxaa ka maqan? Iskuulo, iskuullada maxaynu wada geli weynay? Dhakhtarada maxaynu wada geli weynay? Biyaha maxaynu wada samaysan weynay? Wax aynu haddii aynu taa ku sheergarowno, dhaqaalaha waynu ku sheergaroobaynaa, isdhexgalka nabadiibaa xoog weynaanaysa. Qoqobkan aynu iska dayno, aynu aabaheed goblame ee faraha badana aynu ku xorowno dadkan ina haysta ee ina qaybqaybiyey. Haddii ay taa sameeyaan, jiq waxay kusii lahaayeen maamulka meesha jooga iminka. Ninka Ciro la yidhahda faryaro bidix buu ka baxayaa, wuxuu la soo istaagayaa halkaa. Anigu waxaan ku baaqayaa dalka Somaliland nabad, geesiga bari ilaa galbeed, wada hadal iyo xasinoonid. Cid kasta oo horumar rabtana Waanu la garab joognaa. Adeeg isagu markaa waxa weeye, ma lay weydiiyey? Waa maya. Ma ii timaadeen? Maya. Marka la yidhahdo galbeedkii baad waxaan samaysay oo Gabiiley baad waxaan u samaystay oo Boromaad waxaan u samaysay, way i weydiisteen. Way u dagaalameen, way u hawlgaleen, waa raggoodii, waa siyaasiyiintoodii. Marka inagu waxa weeyaan ceella inooma qodno, cidna inooma maqna ayay Soomaalida markay Soomaalida siyaasiyiintoodu hadlayaan. Magaaladan, reerkan, dalkan ceella uma qodno, cidna uma maqna. Maxaad iga sheegaysaa tada adigu wax bedelay? Marka innaga exact waa taasayna haysataa oo waxa weeyaan waxaynu u noolnahay sidan ayaynu choicekeenu noqonay. Ilaahayna wuu nagu fidiyey, cid walbana waxay u nooshahay sida iyagu ay rabaan. Anigu markaan eego, qaar baa odhanaya ninkan Cabdiraxmaan Ciro dhankan iyo galbeedka ayuu u xagleynaya. Waa okay, waan arkaa, waa runtii mashaariic badan baa la sameeyey. Ma rabtan inaynu ogaano inuu ninkani la haysta yahay oo aan awood badan lahayn ee uu ciddaa markay u cagajuglayso ya goosha iyo guruubkeeda iyo iminka wixii oo dhan way iska wada aamusan oo way jaqayaan, waa la arkaayo, waanti macaano. Iminka ma aragtay gooshii oo hadlaysa? Miyaad aragtay wixii wada hadlaya qaylinaya oo dhami cagaha markay ku dhufteen nin walba tuumbadoodii baa meel loo geliyey. Markaa sideen ku niyo ninkan dowladdan sideen yacni aan warkeeda banaanka u soo saara oo aan yani aan u karkarayaa waa inaan ultimate la imaadaayo, aan la imaadaa ajado la imaadaayo, aragti la imaadaayo, kudhac la imaadaayo. Annagu dee qori iyo waana la qarameeyey, waxaan lagaa dhegaysamaayo. Dadku waa bilaa biyo, waa bilaa waxbarasho, waa bilaa caafimaad. Annagoo intaa qabna baad leedahay rag baan ceynkan. War anaga waxaan haygu sheegeen tan adiga ayay ku taala ciidankaaga ama dibaabadakeen ama qaramay bulshadan waxa ay kugu lahayd. Cabdiraxmaan ow, maxaad ka damacsan tahay? Halkaa ceel baa ka maqan, halkaa wadaa ka maqan, halkaa xoolaha in lagu daweeyaa ka maqan, halkaa wasaaradaasaa ka maqan, halkaa biyo xidheenkaa ka maqan, halkaa cawskiibaa ka maqan, halkaa ganacsigiibaa ka maqan, halkaa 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 liis dheer la qoro. Haye, hadduu yidhaahdo dabada geegeejiyo, dabada warwareejiyo, gurigan la yidhaahdo fiiladan madaxtooyadan Somaliland isagu waa laga kareeyey shantii sannadood. Waxaa caddaanaysa ninka meeshan in laga kareeyey, la yidhi 5 sannadood joog, mashaariicdana fuli, wahaadi wasalaama, muftaaxana ii soo celi. Waxaana aad caddaynaysa, waxaana kuu caddaynaya dadkii isbeddelka rabay meeye?
Meeye.
Ee cid walba ahay.
Ma jirto.
Meeye isbeddelkooda? Soomaa in guriga laga kareeyo, inay guriga ninka guriga fadhiisiyaan. Dee anigu isbeddel kale ma arage adeeg. Marka isbeddelkan la leeyahay waxaan laga sheekeynayo ee qayb inagu waynu ku leenahay asa bulsho ahaan inaynu kacno oo aynu ismuujino. Nimankaa Habar Jeclana waxa aad moodaa inaan waxbaba ka maqnaynba, waxbaba kama maqna. Marka nin war nimankan maxay la qaylinayaan baa la leeyahay. War nimankan haddaabay noogu badisaado, mashaariicdii baa noo imanayo, dagaalaynu ku jirnaado, tibirtii baa imanayso, lacag baa lasoo dirayaado, dowladdina waxay tiri mashaariicda ugu badan baan keenayaa. Wax weeyaan waa roobka da'i doona, ariga dhalan doona, sumalkan qali doono weeyaan. Haddaba fahamtay. Halkan kale ee galbeedkana waxaan aragnaa itus oo itaabsi noo hadal, jugjug ma jirto, barnaan ma jirto. Inan yar oo la yidhaahdo Nagiib ayaa wuxuu yidhi madaxtooyada maxaa la yidhahdaa Burco, meesha xafiiska dowladda, guriga dowladda ee Burco, madaxtooyadooda ayaan galay. Taxi baa igu ayaan ka soo qaado cunun Ceerigaabana iyo xataa meelaan ku fadhiisanaa waan weyne Burco. Ceerigaabana iskaba daaba meel yani waxay tahayba.
Markii aan soo noqday ee aan Gabiley ku soo noqday baa hurdo ugu horeysaba madaxtooyada Gabiley. Hadda waa Gabiley, waa degmo ayaa waxaa maskixiyan lagaaga dhaadhicinaya inay gobol tahay. Waanay noqonaysaa de, waanay noqonaysaa oo waxay noqonaysaa un sidaa Taiwan oo kale weeyaan. Gooni baan isku xukumaya. Anagu beeraan haysan, anagu dhakhtaraan haysan, anagu wax kasta oo isku wax kasta oo fiicanna the number one ayagaa qaadanaya. Waxaas oo dhan wax kale kagama fiicna. Waxa weeyaan way kaa siyaasiyiin fiican yihiin, way kaa madax dhaqameed fiican yihiin. Waa loo qiray inta ragga wuxooda. Hadee ninka sheyga ah ee ragga ah waxaa loo qiraa haddaad rabtid inaad horumar gaadhid, ninka khayrkaaya ee garabkaaga socda waxa uu kaaga fiican yahay hoosta ka qoro, u qir. Haddaadan qiri karin xataa aamuso, naftaada ku guuraabiyo sidii aad u gaari kartid. Ilaa rag waa ficiltamayaan. Waxaad kaga fiican tahayna ka aamiyo, hore uga sii soco. Waxaad ku xun tahayna iska bedel. Haddii inaad u fiirso, waa adduunyada waa la kala faa'iidaystaa. Marka innagu waxaan markaan eegay Habar Jecle iyo Habar Yonisba waxbaba kama maqna. Oo hadday ficil leeyihiin Gabiley bay arki lahaayeen. Hadday ficil leeyihiin ragga Habar Awal see u doodayaan ay u badinayaan dadkooda iyo degaankooda uga hadlayaan ee aanay individual ahayn ee ah dan guud oo iyagu leeyihiin iyo degaankayaga halkan. Waana iman doontaa maalin maalmaha ka mida Buluxaar oo deked laga sameeyey oo ay Sacad isleeyihiin, way imanaysaa iskami. Marka waxaan la soo sameeyee, beeraha la samaystee, dhakhtarada la samaystee, jaamacadaha la samaystee, warshadaha la soo sameeyo, ayana maxay naga maqan iyo dekedan dee Imaaraadka inagu dul haystee sharcigeenu bedelaynaayo Buluxaar ayaynu meeshan deked kale aynu ka samaynaynaa, aynu inagu alaabaheena ka dhoofino. Oo maxaynu nidhahnaa? Waxaynu odhanaynaa maraakiib maahee egshaa lagu gelay doonyaha, doonyahaasoo alaabta aynu Jabuuti u geyno iyo Yamanta geyno, meel fog tegi mayno. Wixii xaar ku noqonaya hadhow hadhow doontii baa markab isku bedelaysa. Nimanka kuma odhanayaan markab baan rabnaa iyo doon iyo maalin dhexdaas unbaad marka dambe arkaysaa un tijaartii Habar Jecliya Habar Yoriso maraakiib waaweyn oo Bulaxaar dhex joogo oo hubayo nimankii habar nimankii Sacad Muuse, wallaahi bilaahi talaahi deked bay samaysteen. Waan u jeeday, waan arkay. Adiguna xaggaad fadhiday ximaariyo dalkan difaacay oo maada markaase wadi soo fadhiisan ku maada waxaan samaysan lahaa haddana anagu ku difaacay, yani taasaaba kaga siita. Marka waxay noqonaysaa markaa adigu anigu waad ii dhimanaysaa, ayaga isceebeynaya, adigu waad ii dhimanaysaa, aniguna waa noolaanaya. Halka ayaa isgaadhsiiyey waa waxa weeyaan waa inaga. Haddii inaad u fiirso waxay la mid tahay inaga waxyaabahan aan kaga yaabay, waxbaynu islaanaa dacaayadeeya ama waxbaynu islaanaa maaga, wixiibaa hadhow inagu noqda wax xun oo dubna loo isticmaala. Iminka waxaanu nahnaa haddaynu nahay Garxajis iyo Habar Jeclo iyo wadankan dhiig badan baan usoo daadinay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo halkaas iyo guutada iyo caynkan bababa waxaas nahna. Kabacdina oo meeye raggan aad tirinaysid de waa raggii halkaa ku shahiiday oo mee aakhiro kan mee kana waa aakhiro kanna mee waa aakhiro yaa soo haray? De Muusaas ninkii nool baa taliya, adeeg ninkii nool baa taliya. Marka adigu miyaadan ahayn kii lagu shaqaysanayay? Maxaa markaa aad u diidaysa in bariiska laguu keeno? Maxaad u diidaysa in xalwad laguu keeno? Maxaad u diidaysa in dharka huudheerka laguu keeno? Ila choicekaasaad qaatay adigu inaad tidhaahdid derbi Isaaq baan ahay, derbi Somaliland baan ahay, anigu anaa kusoo dhintay, anigu anaa dujira, anigu haddaba isagu dujirnimo ilaa laba dujir lama noqon kareen. Adeeg adduunyada ma jirto laba loser, laba winnerna ma jirto. Waa winnerku waa nin keliya, loserkuna waa nin keliya. Marka winnerku waa inay nimankan galbeedku ay noqdaan oo nolosha ay ku guulaystaan Oo ay raaxo ku noolaadaan gabdhahooda, wiilashooda, odayaashooda. Waa adiga arkayey markii dagaalkii Laascaanood ka dhacayay Gabiilay, inaan ina xasuusatay.
Waa xasuustaa.
Meel bay shax bay ku ciyaarayeen ciidamadoodii Sacad uu soo dhameeyey, shax bay ku ciyaarayeen laaluud iyo Habar Jeclana waxay ku jirtay hanagu kalifina frontline war oo maxaa la yidhahdaa, garaadaduna ay lahaayeen abtiyaalow iminkaba Habar Jeclooy nimankaa Muuse iyo systemkaasaan ishaynaaye, Habar Jecloo ila recordkii ku jirtaaye, haddaba ka baxa sheekadaasi, innagay nagu dambayn doontaa iyo walla Habar Jeclaya Dhulbahantay ku dambayn doontaa. Ila waxaan ka hadlaya waa wax recorda.
Waa run.
Waa tii Habar Jecle dhagaha furaysatay, waa tii tiri annagu kuma jirno, annagu qarankaasaanu ka mid nahay, annagu de qaran, anagu ciidanka iyagu qarankuu ku jiraa. Muxuu Muuse markii dambena ku yidhi? Waar isdabara oo ciidamo madaniya samaysta oo waxaarti cabaadka iska daayo, hadday iska celinaysa iska celiya. Waabu ka soo dhaqaaqayba adeeg. Ninkii raggii la dhigooda ahaa Gabiila bay joogi. Marka maxay noqdeen ayagu? Kuwii ifka ku noolaa, idinkuna maxaad noqoteen? Kuwii aakhiro ku noolaa. Kuwo kale oo markaa idin daba socdo Garxajis oo idin muuceedinayo lahaa cod baynu baahannahay, cod baynu baahannahay, waxba kala baynu aamusayna, codka hayna siiyeen Habar Jeclo. Waa kuwii ku dul dhintay.
Inna lillahi.
Ayaguna qaaraysa ku dul dhintay, qaarna lagu dul qabqabtay. Marka horta dadka sidaa u fikiray ee caqligoodu yahay ayaynu nahay. Ila waa reality. Marka nigo anigu siyaasiyiinna ma hayno, niman madax dhaqmeedna ma hayno. Kuwa aynu haynaa waa individual, ayagaa iska shaqaysta. Dadkeenuna dad iska ducafaa baynu nahay. Dadkeenana sideedaba pressurekii baa ka batay, xanuunkii baa ka batay, waayo nin waliba markuu intuu isagoo faqiira saddex afar naagood loo guuriyey oo la yidhi halkaa ku guurso, dabadeedna la yidhi dhinacna iskuol bixi, halkan bixi, waxaan bixi, ma wuxuu ka fekeraa inuu la challenge gareeyo galbeedkii? Maba ogaba. Wuxuu ku taagan yahay horta ka yar jaamacaddii iga soo bixi, malcaamadii iga soo bixi, waxaanu ka hadlaya because noloshii baa lagu cadaadiyay ayaga. Waxaasoo dhanna waxay kusoo yeeshumaysaa dadkani ayagaa doortay noloshan, inagaa doonanay. Yacni ilaa aad ma guulaysanaysid ilaa aad khaladkaaga dirtid. Markaasaa waxaad isweydiinaysaa solution, sidee baan uga baxaa dhibaatadan way haysataa? Laakiin haddaad dhibaatada aad denial ka dhigtid oo aad dafirtid oo aad tiraahdo waxaasi ma jiraan, solutionkiina dee waxba kuma hayaan. Maxaa solution keentaa? Maxaad keentaa? Fikirba waxaaba diiday, waxaad waxba waa okay baad tiri, waa caafimaad qaba, waa caynkan, waa lagu arkay inaad xanuunsanaysa, waa lagu arkay in cag tallaabadaadu ay soo gaabatay, waa lagu arkaa in codkaagu yaraaday, waa lagu arkaa inaad xubnahaaga soo korkeen. Markaas hay baqin mujaahidiinta. Waa lagu arkay inaad markaad hadlaysid khalkhal maskaxdaadu ay khalkhalsan tahay. Marka solution ma haysid. Marka in adeerow dadkeenu ilaa one thing baan anigu taaganahay, ilaa aynu ogaano inay wax naga khaldan yihiin. Wixiina markay naga khaldanaana waynu sheegaynaa, buug iyo qalin baynu soo qaadanaynaa, waynu markaynu qoranno halkii ay wax inooga khaldan yihiin baynu raadinaynaa. Wixii maamul dowladeed naga khaldan oo naga maqan waynu tegaynaa. Waxaan leenahay Master Ciro, maanta inaad libaax noqotid iyo inaad maanta noqotid maxaa la yidhaahdaa bakayla noqotid, waxaa kala caddaa doona. Adeeg mashruucanba mashaariicdan baan u baahannahay. Mar inaad guriga lagaa kareeyay in kale kala caddaa doontaa. Waa waxay dowladdu naga mudantahay, waxa inaga inagu xidhan waa inaynu golaan. Oo waa maxay horta? Maxaynu isku haynaa ummadahan oo dhan? Dagaalkan muxuu inoogu socdaa? Maxaynu isku haynaa? Maxay dadka wiilasheenu u dhimanayaan? Maxay wiilasheenu inta adigu waxba kaama kala Dhulbahantee dhimashadiisa iyo Warsangeli dhimashadiisa? Adigu horta marka hore isweydii, aniga inankan Habar Jecel muxuu ku dhimanaya? Kuwii dhintay maxay ku dhinteen? Yaa xasuustay? Kuwii dhaawacmay halkee ku jiraa?
Kuwan dhimanaya ee wadada lagu sii wadaa ee nolosheeday ku nool yihiin. Waxaa ku soo baxaysa qaabka aad u dhimanaysid, waxa aad u taagan tahay, waxa ay caqadiyadaada maxaa isku keen khalday. Dan solution baa imanaya. Wardan dhigaagii ninkii qorigaa isku haysateen baad isweydiinaysaa, horta maxayn isku haysanaa? Horta yaa isku keen diray? War ama gooso ama cirka tag. Anigu Somaliland makeliga baan ka mid ah, soo reer kula midiya ma yihi. Haa, adan anigu dee Habar Jeclaa la yidhahda, anigu waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, anigu Habarulis baa la yidhahdaa ana meesha. Laakiin laba shilin oo isgelin oo isqaban haddaan jeebka isku geysin, mar walba caaqiba xumada tan uun baad gelaysa. Oo waa maxay? Isaaq baynu nahayo, waa nalagu soo duulayo, dabadeedna Daarood muxuu inoo noqday? Shabaab. Shabaab buu inoo noqday, Daacish buu inoo noqday. Haddaybaada u fiirso marka programka noocaas ee daaroodismka ah inta halkaa iska dhigo ayaan horta anigu isweydiin lahaa. Oy Sacad Yonis, waryaa sami Sacad Yonis sameeye. Horta kaalaya, inagu deegaanka xaggeenu deganaa? Halkan danteenu maxay ku jirtaa? Nimankan Biciide iyo nimankan Dhulbaante maxaynu isku haynaa? Horta maxaynu isku haynaa? Inagu dalkan intaan leeg Somaliland ma mas-uul baynu ka nahay? Maya. Soo reerunka ma nin haa. Inagu maxay markaa degaan ahaan isku haynaa? Waa caynka. Inagu ciidan maxay horta ciidanka reerkaygow Sacad Yunisow maxaad aad ku samaynaysaa ciidan beeleedka? Ma wadanku ma waxa weeyaan wadan la leeyahay dowladi kama jirto iyo maamul kama jirto? Waxa ay yahay beelaynu nahay, beelaheena reerkeenaynu difaacina. Yes, waan garanaya. Marka waxaan odhanaya ciidan beeleed Sacad Yoonisa oo danaheena iyo deegaankeena iyo xoolaheena iyo arigeena iyo gabdhaheena iyo wiilasheena difaaca haddiina lasoo weeraro ayaanu samaynaynaa. Cid walbana intaa xaq oo leedahay. Laakiin haddii la yidhaahdo qaranka, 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 dee adeero, qaranka waxaa looga baahan yahay dhakhtaradii, iskuulaadkii, shaqadii iyo difaacadii in la difaaco ayaa lay baahan yahay. Anigu waxaan ahay miskiin yaroo arigaa wata, bana ta'na ma qoro in la difaaco. Soo dee qaranka marjid soo madooda calankan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku difaacaya. Dee intii baa lagaaga baahan yahay. Marka waan kala saaraya, waa inaan kala saara. Laakiin haddii aan isku daro, maya, Isaaq baynu nahay, nimankan waa naga xun yihin, dowladnimadayna ka xun yihin, inama rabaan. Maxay kaa rabaan? Adigaaba caynkane, adigiibaaba iskhiyaameynaya, adaaba nolosha noocana ku nool. Bal cidda nin qaawani, nin waxay Soomaalida waxay tahdaa nin qaawan, nin qaawan eeg, laba qaawan isma qaato. Waa bal adigiiba cadaalad darro ku nool, sidaad cadaalad u samaynaysaa? Miyaan ahayn raggii alaabta marka Laascaanood laga soo qaado beer lagu cashuuri jiray? Miyaanay ahayn dadkii qudradda iyo bakhaarada reer Laascaanood la odhan jiray gawaadhidiinu yaanay soo qaadin ee gawaadhida Jigjiga ee maxaa joogta Tog Wajaale Isaaqu leeyahay ha kuu keenay? Ilaa rikorkay ku jirtaa. Miyaanay dadka waxaa sameeyey? Miyaanay maanta oo lagaa xoog batay oo halkaa lagu mariyey, baryo laguguma saarine, miya ay siduu sidee bal caqligaad ku keentay inuu ku soo raaco? Xaguu ka yimid? Mida kale adigii waa sida nool. Marka horta waxyaabo badan inaynu kala saarnaa fiican. Wixii maamul iyo dowlad raba waa gooni. Dowladday soo maaha ma lihid Ingiriis baa waxay kaa siiyey Tukaraq baan qabsanaya, halkanaan qabsanaya. Bimages wadadii waa taa, idin kala garamayna, guulaysta. Wakaa halkaasay ku taalaa Tukaraq, wakaa maandho maandho, wakaa anigu maan shacadoonisaana ee anaa ii soo hadhay afarteedan. Waryaa ima bireso, waryaale ima bifiaro, waryaale bixiyo. Seenu ku noolaana? Waxaynu ku noolaanaa inaan anigu waxba dhulkayga ma yaalaane, inaan hirbaha isku qaadno. Waan geeyaa taa Sacad Yoonis haddaan ahay. Ma noolaanaayo, Kuweytiyiin yar yar ma noqonaayo, wax ma kala ganacsanaayo. Adigu haddaad dawada haysid, anna aan sokor keeno, adigu timirta keentid, adigu.